Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aan kusoo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay lowsku. Lowsku waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan ayaa uu leeyahay jidhka bili-aadamka, waxaana ku jirta saliid iyadu ka wanaagsan oo aan iyadu dhibaato lahayn. Faa'iidada ayaa kale ayaa waxa uu leeyahay dhinaca wadnaha. Waxaa kale oo uu la dagaalamaa cudurro fara badan oo ay ka mid tahay kolestaroolka, waxaana la ogaaday in 20% uu yareeyo halista macaanka. Daraasad la sameeyey waxaa la sheegay in uu hodan ku yahay macdano fara badan oo ay ka mid tahay magnesiumka, taasi oo u fiican dhinaca kontaroolka sonkorta jidhka bili-aadamka. Waxaa kaleeto oo uu ka hortaga amba uu yareeyaa dhagaxa ka samaysma xameytida. Lowska waxaa ku jirta maado ama isku dhis ka hortaga xanuunada kansarka iyo inay burooyinku ay ku samaysmaan jidhkaaga. Waxaa kaleeto oo loo yaqaana ina uu yahay cuntooyinka maskaxda, isla markaana waxa uu hodan ku yahay vitamin B6, kaasoo kordhiya xasuusta isla markaana kobciya shaqada maskaxda. Waxaa lagu tilmaamaa lowsku inuu yahay mid isagu dhinaca nafaqada, borotiinka iyo dhammaanba macaadiintii intuba ay hodan ku yihiin. Lowsku waxaa kale oo la sheegay ina uu leeyahay fiber amase buushaha in badan oo ku jirta ayaa waxa ay ka hortagtaa dhibaatooyinka faraha badan leh ee uu keeno kolestaroolka, kaasi oo dhibaato aada u fara badan ku keena dhinaca wadnaha. Waxaa kaleetoo la ogaaday lowsku ina uu yahay il aada iyo aad, sida aynu soo sheegnay, macdanta magnesiumka oo dhinaca wadnaha u fiican, folitideka. Waxaa kaleeto ku jirta vitamin E. Waxaa kale oo ka mida macaadiinta ku jirta kobarka. Haddaba haddii aynu eegno waxa uu ka kooban yahay, 7% waa biyo, brotiin ayaa ku jira, sonkor ayaa ku jirta, omega 3 ayaa ku jirta, omega 6. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa, sida aynu soo sheegnay, in vitamin B3-gu, kaasi oo yareeya khatarta wadna xanuunka, in uu isaguna u fiican yahay. Folitideka, vitamin B9, waxaa kaleeto lagu tilmaamaa inuu u fiican yahay had iyo jeer haweenka uurka leh. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa amba lowsku uu yahay midho ka hortaga oo xoogan oo sunsaaro ah, waxaana ku jira maadooyin fara badan kuwaasi oo ka hortaga inuu jidhkeenna uu had iyo jeer waxyaabaha sunta ee hadhaadiga ah ee dawooyinka aynu cunno iyo raashinkaba ay keenaan in had iyo jeer halkaasi ay ku hadhaan. Waxaa kaleeto la ogaaday in uu kaalin weyn ka qaato inuu muruqyada iyo had iyo jeer neerfaska jidhkeennaba uu kaalin weyn ka qaato, waxaana la sheegayaa in uu muruqyada uu kobciyo. Sidoo kale macdanta fosfaraska oo iyadu ah mid u fiican, kaalin weynna ka qaadata waxyaabo fara badan ayaa isaguna uu hodan ku yahay. Haddii aynu eegno, waxa uu la dagaalamaa oo la ogaaday depressionka amase werwerka, waxaana jira maadooyin fara badan oo ku jira lowska kaasi oo la dagaalamaa werwerka iyo qulubka intaba. Waxaa kaleeto oo uu yareeyaa amba uu ka hortaga xanuuno fara badan oo maanta khatara oo ka mid yahay kansarada nooceeda. Haddaba cunitaanka lowska ayaa mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa in uu miisaanka uu hoos u dhigo, iyadoo dhinaca kalena la leeyahay si dabiiciya ayaa uu hoos ugu dhigaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha had iyo jeer inuu isagana ka hortago In qofka uu ku dhaco gabowsho, waayo waxaa ku jira iskudhisyo halkaasi faa'iidooyin fara badan leh oo jidhka iyo maqaarka intaba u wanaagsan. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay faytamiinada iyo macaadiinta faraha badan leh ee aynu soo sheegnay, kuwaasoo mid walba ay leedahay faa'iidadeeda. Lowska waxa uu u wanaagsan yahay hooyada uurka leh, waayo waxa ay ka helaysaa maadooyin loo yaqaano folic acid. Waxaa kaleeto ay kor u qaadaa koritaanka caruurta, waxaanay xoojisaa muruqyada iyo lafaha caruurta. Sidaa darteed ayaa noocyo fara badan loo sameeyaa lowska, iyadoo shaaha lagu daro, isaga oo kariino la cuno lagu daro, iyo iyadoo jaam intaba laga dhigo. Waxaa kaleeto oo uu ka hortagaa cayilka, sida aynu hore u soo sheegnay. Waxa uu kor u qaadaa caafimaadka maqaarka, waxaanu yareeyaa in jidhkeennu uu duuduumo isla markaana uu ku dhaco gabowsho, waayo waxaa ku jira faytamiinada C iyo faytamiin E. Sidaa darteed ayaa waxa uu u yahay mid faa'iidooyin fara badan leh. Sida aynu soo sheegnay, faytamiinada iyo macaadiintu intuba hodan ayaa uu ka yahay, waxaana ka mid a cobarta, magnesium, potassium, calcium, birta, magnesium, zinc. Intaasoo macaadina iyo faytamiin oo aynu soo sheegnay ayaa intaba ku jirta. Waxaa kaleeto uu u wanaagsan yahay in uu jidhkeenna uu dhiso. Dhinaca sonkorta dhiigga ayaa iyadana uu kor u qaadaa, ama wuxuu ka dhigaa kontaroolka sonkorta dhiigga ku jirta ayuu had iyo jeer caadigareeyaa. Waxaana la ogaaday dadka dhiigkar kale iyo macaankaba inaa u fiican yahay. Lowsku waxa uu xoojiyaa timaha, waxaanu ka hortagaa in timaheenu ay daataan amba ay rifmaan. Waxaa kaleeto ku jirta lowska macaadiin fara badan, kaasi oo aynu ka helo tamar xoogan, waayo mar kasta oo aad lowska adigu aada cunto adigoo gaajaysan, waxaad ka helaysaa tamar, waayo dhammaan faa'iidooyinka fara badan ayaa ku jirta. Waxaa laga helayaa brotiinkii, carbohydratekii ayaa laga helayaa, waxaa laga helayaa fatiskii, oo waxaa kale oo laga helayaa sonkortii. Sidaa darteed ayaa waxa uu yahay mid isagu isku dheeli tiran oo faa'iido fara badan leh. Sidaa darteed ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer midhaha ah ee aynu isticmaalno. Lowsku waxaa kale oo ku jira isagana maadooyin fara badan oo haddii aynu soo qaadanno dhinaca warwarka oo kale, waxaa lagu tilmaamaa in uu ka hortago dhinaca niyad jabka. Waxaa kaleeto ku jirta lowska maado loo yaqaano tryptophan, kaasi oo ka hortagta in qofka uu ku dhaco niyad jabka. Waxaa kaleeto oo lagu tilmaamaa isagana in uu ka hortago mararka qaarkood, sida aynu soo sheegnay, cayilka, maadaama uu intaasoo maadooyin oo fara badan uu leeyahay. Ayaa waxaa lagu tilmaamaa midhaha lowsku in ay iyaku leeyihiin isla markaana hodan ay ku yihiin waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay, sida aynu soo sheegnay. Guud ahaan haddii aynu isku soo xoorino, waxaa ku jirta brotiin, waxaa ku jirta fatiska ambase duxda, faybarka. Waxaa kaleeto oo lagu tilmaamaa in aanay dhibaato lahayn xataa fatiska isaga ku jirta, waxaanay caawiyaan in kolestaroolka amase cayilka ay isaga ay hoos u dhigto, oo dadka had iyo jeer kolestaroolka qaba waxa ay isticmaalaan lowska. Lowsku waxaa lagu tilmaamaa isagana ina uu yahay mid ama ilaha ugu waaweyn ee aynu ka helo faytamiinada. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaana isticmaalka lowska in aynu isticmaalno, gaar ahaan haddii aynu eegno xilliyada aynu u baahannahay tamarta. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa lowsku in uu isagu xoojiyo, sida aynu soo sheegnay, timaheenna iyo maqaarka intaba, waayo waxaa ku jira maadooyin fara badan oo iyaku ka ilaalinaya in ay timaheennu ay rifmaan. Lowsku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer faa'iidooyinka inoog leh. Laakiin dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa lagu tilmaamaa lowsku ina uu yahay mid faa'iidooyin fara badan u leh, oo xataa marka aynu eegno sida dhinaca wadnaha oo uu ka hortago xanuunada wadnaha ku dhaca oo maanta dunida aada iyo aada ugu fara badan. Waxaana lagu tilmaamaa dhinaca muruqyada, dadka had iyo jeer jiimiska jooga In iyakoo ay isticmaalaan dhinaca curuuqda jidhkeenna amba neerfaska ayuu isagana u wanaagsan yahay. Maskaxda ayaa lagu tilmaamaa ina uu yahay raashinka ugu fiican ee maskaxdeenna ay u baahan tahay, waayo waxa uu hagaajiyaa shaqada dhinaca maskaxda iyo weliba isaga oo xasuusta u wanaagsan. Sidaa darteed ayaa waxa uu yahay midho faa'iidooyin fara badan u leh jidhkeenna. Toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.